Sidaasi la mid ah inaynu u xidhi doono calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee tawxiidka leh oo aynu ka dejin doono, hadduu Ilahay ka dhigo, saasi la mid ah xarunta Villa Wardhiigley.
Waanta dalkii tegey, maanta dowlad baanahay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in xabsiga laga sii deyn doono Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii dambe ku xidhnaa magaalada Laascaanood?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idin lahantii markasaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusub tihiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaysan saaxiibadiina. Aad ay u mahadsantihiin. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 ee subscribers. Waxaa weeye muuqaalkan gudihiisa inaan ku gaarnaa rajeynayna insha Allah. Haddaba waayahay, in yar waxaan idinka raaligelinayaa haddii uu xoogaa sheexda ama waxyaabaha roobka ay maqlaysaan roobaan ugu socdo. Waxyaabaha aan ka aamusi karinna waa jiraan ilaa roobku ka istaago, sababtoo ah roobkii xalay uu siduu usoo bilowday ayuu ilaa hadduu socdaa. Marka karaal naqda idin leeyahay haddii codkayga saaid uu idiin soo gaari waayo, wax yar oo faahfaahsan baa idiin sheegi doonaa bis. Muuqaalka waa u gudageli doonaa, laakiinse in yar oo hor dhaca idin sheego. Sidaad labada socotaan, waxaa maalin ama shalaytaba ay go'aansatay SSC Khaatumo in ay ciidamadii ama maxaabiista ee Somaliland ka hesay ay dirto. Haddaba sidaad aragtaan, maxaabiistii waa lasoo diray, waxaana maaragtay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho iyagoo calanka Soomaaliya xidhan oo ku labisan. Marka reer Somaliland waxay ka xumaadeen shacabkii ama ciidamadii maxaabiista ahayd ee maaragtay dagaalamayay in calanka Soomaaliya loogu soo labiso, kadibna maaragtay lasoo diro oo loo diro maxay ahayd Somaliland. Waxay leeyihiin, ka warama anagana maxaabiista 25-ka maxaabiist aan soo fasaxayno waxaan usoo xiraynaa calanka Somaliland. Waxaa weeye baasha xaaladda way xumaatay haddii ay noqotay in maxaabiistii dhan loogu labiso calamada. Micnaha hadda Soomaaliya calankeedii waxaa weeye Soomaaliya waa dadkaad arkaysaan waxaa ku jira xitaa dad markaasiiba lixaadkooda waaye ama isla markaasiiba dad dee baahiyaha gaarka qabo. Marka waxaa cad in micnaha dadkani dagaalkii ay ku naafooween, dadkii dagaalka ku naafoowey yihiin. Sidoo kale maamadaas halkaas idinkaga muuqata xitaa waxay ku jirta maxaabiista lasii daayay. Haddaba waa lasii daayay oo maanta Somaliland ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Ciro waxaa laga sugayaa ciidamada maaragtay SSC Khaatumo ama ciidamadii lagu qabtay Buhodlame ah, ciidamadii lagu qabtay waxaa loo baahan yahay in isagana si deg deg uu kusoo fasaxo. Waxa ayna ku dhawaaqeen iyagana in ciidamadaas markii lasoo fasaxayaba ay micnaha ay dharka calanka Somaliland ay usoo xiri doonaan ama usoo labisi doonaan. Soomaaliya haddii midaasi samaysay, anagana midaasi samaynayna bidhan. Muuqaalka kusii guda dheeraameyno, waxaad ila daawataa muuqaalada oo faahfaahsan waxyaabaha ka dhex socda gudaha Somaliland iyo ciidamadii maxaabiistii ee loo diray Somaliland waxyaabaha ay ugu soo jawaab. Bal muuqaalka faahfaahsay la daawo.
Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 25 maxbuus, kuwaasoo maamulka SSC Khaatumo ay kusoo wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaabiistan ayaa sanadkii 2023 waxay ku xirnaayeen xabsiyada ku yaala ee magaalada Sool. Haddaba maxaabiistan garoonka Aadan Cadde maanta laga soo dejiyey waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. 25-ka maxbuus waxaa ku jirtay hal haweeney oo keliya, laakiin xogta aan helnay ayaa sheegaysa in 25-kan maxbuus ee laga keenay ee Laascaanood ay isugu jiraan kuwo xanuunsan, kuwo qaarkood ay maskaxdoodu isbedeshay iyo kuwo markaasi kusoo naafoobay dagaaladii ka dhacay halkaasi. Laakiin soo deynta maxaabiistan la keenay magaalada Muqdisho ee maamulka SSC Khaatumo ay kusoo wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa timid kadib markii Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, socdaalkiisii loogu markaasi magacdaray nabadeynta iyo midnimada uu ku tagay magaalada Laascaanood, iyadoona maanta safarkaasi uu ahaa mid ay soo gabagabeeyeen oo dhammaan ay ku imaadeen magaalada Muqdisho. Halkan ayaa lagu hayaa maxaabiista sida idin muuqata, waxaana la dejiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona wafdigii hogaaminayeen ay maxaabiistii hal meel ay wada joogaan. Waxaana loo samayn doonaa, sida xogta aan ku helnay, dibudejin, iyadoona noloshooda ay la tacaali doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi lagu soo wareejiyey. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa xaaladda maxaabiista ka warbixin doona wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in xabsiga laga sii deyn doono Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii dambe ku xidhnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Saacadihii la soo dhaafay waxaa soo baxayey warar bulshadu aad u qaadaa dhigaysay, kuwaas oo sheegaya.
in maxaabiist tiradooda lagu sheegay 25 maxbuus laga sii deyn doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse bulshada ayaa u dhegtaagayay in maxaabiista la sii deyn doono uu qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba ma cadda in Faysal Cabdi Bootaan uu qayb ka noqon doono maxaabiista Somaliland loo soo deyn doono. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Adig ahaan daawade, sidee ayaad u aragtaa in Somaliland loo soo daayo 25 maxbuus, kuwaas oo sannadihii lasoo dhaafay ku xidhnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Sidaasi la mid ah inaynu u xidhi doono calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee tawxiidka leh oo aynu ka dejin doono, hadduu Ilahay ka dhigo, saasi la mid ah xarunta Villa Wardhiigley. Sida ka muuqata astaamaha loo soo xidhay maxaabiista, waxay taasi caddayn u tahay inay dagaalkaas sidii awalba la wada ogaa inay Soomaaliya ay dagaalkaas qayb ka ahayd. Marka ra-iisul wasaaraha iyo hortebinta uu sameeyey in 25 maxbuus oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maleeshiyaadka bariga Sool ay halkaasi ku qabsadeen lasoo daayana waan bogaadinaynaa runtii. Sidaasi lamid a 25, 25-ka 25-koodana dhowaan waa lasii doon doonaa.
Kula wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa barbarkayga ku sugan Sakariya Nuur Saajin oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland. Sakariya waxa uu noogu yimi inuu ka hadlo arrinta maxaabiista ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Sakariya, soo dhow.
Aada baad mahadsan tahay, Guuleed. Runtii waxaan doonayaa, waxay ahayd runtii si marka loo eego arrin farxad leh in maxaabiistii labada dhinac dhinac ka midi uu bilaabay 25 maxbuus inuu soo daayey oo ka mid ah maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ay wehelinaysay haweeney halkaas ay ku aftuurteen maleeshiyaadka ka dagaalama bariga Sool. Runtii dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Waxaan arkayna iyadoo loogu labisay calankii madooba ama calankii nidhaahno buluug ahaa ama calanka Soomaaliya. Runtii taasi waxay marag madoon u tahay ama markhaati u tahay oy marag fur u tahay ama caddeyn buuxda u tahay in ay dowladda Soomaaliya ay arrintaas maxaabiista dagaalkii halkaa ka dhacay ee maleeshiyaadka bariga Sool ka dagaalama iyadu qeyb ka ahayd. Iminkana sida ka muuqata astaamaha loo soo xidhay maxaabiista, waxay taasi caddayn u tahay inay dagaalkaas sidii awalba la wada ogaa inay Soomaaliya ay dagaalkaas qeyb ka ahayd. Dadka qaar baa dhibaato u arkay ama siyaabo kale uga falceliyay, laakiin waxaan u arkaa inay arrintaasi ay u tahay hortabin hadafka iyo himilada uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, inay u tahay aqoonsi caalami ah. Marka ay laba dal ay isdilaan ama dagaal dhex maro laba wadan, waa habkan ay imika u dhaqmayso Soomaaliya hab lamida ayaa adduunka looga dhaqmaa. Waxaa iman doonta, waan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, haddii ay runtii ay ka xumaadeen, inaad ayd u fahantaan boqolaalka maxbuus ee Somaliland ku xidhan maalinta aynu wareejinayno, sidaasi lamid ah inaynu u xidhi doono calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee tawxiidka leh oo aynu ka dejin doono, hadduu Ilahay ka dhigo, saasi lamid ah xarunta Villa Wardhiigley. Marka dadka waxa weyan Muqdisho dhowrka kilomitr ay dowladda Soomaaliya maamusho.
Wardhiigley
Marka dhibaato yaan loo arkin arrintani ay habdhaqanka ay iyagu ku dhaqmayaan. Waxa weeyaan runtii marka aan taabto si cilmiyeysan, indha caafimaad qaba lagu eego, faa'iido ayay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna markhaati fur u tahay cidda ay Somaliland ay dagaalamayeen inay tahay dowladdii Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaaraha iyo hortebinta uu sameeyey in 25 maxbuus oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maleeshiyaadka bariga Sool ay halkaasi ku qabsadeen lasoo daayana waan bogaadinaynaa runtii. Sidaasi lamid ah 25, 25-ka 25-koodana dhowaan waa lasii doon doonaa. Xamar baanay ka degi doonaan iyagoo calanka Jamhuuriyadda barakaysan huwan, hadduu Ilahay ka dhigo.
Maxaabiista ka xidhan Sool ee Hargeysa ku xidhan Ayaad leedahay calanka Somaliland baa la huwinaya marka la sii daynaya miya?
Yes, saasi leeg maxaabiista Soomaaliya ee halkan ku xidhan ee dagaalka lagu soo qabtay, ee ka mid ah ciidamadii Harimcad, ee ka mid ah ciidamadii Danab, ee ka mid ah maleeshiyaadka huwanta, ee qaarkood runtii wixii aan ahayn ka tirsanayn ama cadaymo aan loogu hayn inay yihiin. Ilaa halka goobta waxa ka dagaalamayay khawaarij ba ka dagaalamaysay, argixisa ka dagaalamaysay. Wixii aan argixiso kiiskooda aanu ahayn, waxaa loo sidaasi leeg ayaa loo sii dayn doonaa 25-ka, 25-koodii iyagoo huwan ama ku labisan calanka Jamhuuriyadda barakaysan, hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waa saas weeyaan. Insha Allah anaguna tallaabada aad qaadeen tallaabo la mid ah ayaanu qaadaynaa. Xamse Cabdi Barrow iyo Xasan Sheikhow, aad baad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wareedhaa waa degdega shargalaya horta hortooda salaamaya. Horta niyow, maxaabiista la soo daayey 17 baa Garxajisa, inta kalena waa Samaroon iyo laba Ciise ah. Waa intaa, inkastay naafo iyo u badan yihiin dad dhibirka ah, laakiin wararka aan ka helayo Laascaanood waxay leeyihiin ciidanka qaranka kama tirsanayn. Laakiin farintooda taa maaha maanta. Farintan waxaan rabaa inay farintooda taa way ka duwan tahay. Farintooda waxa weeye, Habar Jecladan maaragtay haddeer la qaramaynayo ee hubkii laga dhigayo ee aroorta la rabo inay qarankan la sheegaya ay u adeegaan oo dabeedna naarta lagu guro. Habar Jeclay ku tusaale qaata wuxuu ii shacali ka laalaada, ku tusaale qaado. Habar Jecloy, maxaabiistaas la soo daayey dharkii Soomaaliya lagu wada tolay ku tusaale qaado oo dhulkaaga joog. Waxa weeye iminkaad sii bu'aysaa oo hubkaaga inta lagaa qaaday la rabaa beritooda adigoo magaca ciidanka qaranka sheeganaya in naarta lagugu guro. Beritooda maxbuuska lala hala adigu noqonaya. Cadar baa kaala socota, islaantii cadar baa kaala socota. Waxaa la soo daayey nafar Habar Jeclay kuma jiro. Islaantii cadar buuriga iibin jirtay baa ku jirta. Markaa ku tusaale qaado ninka Habar Jeclo ee sii bu'aya ee isagoo ciidanka qaranka dariiska ciidanka qaranka xidhan naaraha gelaya ee lala harayo, ee isagu ka lala hala noqonaya, ee ka dhimanaya noqonaya, ee maxbuuska noqonaya, ee ka tuladiisa la gubaya isagu noqonaya, ee ka qaxaya isagu noqonaya, ee weliba reer miyiga ah ee halka laga qabsaa isaga noqonayo, waa Habar Jeclo. Ku tusaale qaado ninkii rag ahaa waa tashaday, ilkaha bees hoos ka xidhiidhsan. Nimankii Garxajis oo kuwa ayadoo calankii Soomaaliya lagu talay soo wada baxay waa ujeedaan. Ragga lala hayo waa adiga, kuwa lagu halagooyo waa adiga, kuwa bahadilino waa adiga, kuwa bayhoofka balanbalka waa adiga, ka tuladiisa la gubay waa adiga, ka sii socda iminkan u sii bu'aya Laascaanood ee la qaramaynayo laleeyahay qaran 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 la qaramaynayo, inta hubkiisa laga waru laleeyahay kaalayoo mar labaad Dhulbaanto ku duul, waa adiga. Ka lasii dhex marayo tuuladiisa.